Arrinta maantay dhacday ee laisla marahayo magaalada ee idaacadaha caalamka iyo kuwa gudahaba ee hadal hayaan ee ah gabadha ardayadda ee ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka China, ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan diritaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro. Ma garanayo aniga meesha ay ka soo xigatay guddoomiye Khadiijo. Arrinkaas ay sheegtay waa arrin been abuura weeye. Ururka jaamacadahani wax ay ku leeyihiin luga ma jirto. Arrintaasi waa beeninaynaa, wax jira ma ahan. Ururka jaamacadahana ma laha guddi isboorti, ma laha. Ururku waa urur ka shaqeeya tayeenta waxbarashada. Markii noogu dhoweyd oo aan rabnay inaan tartan ciyaaraha qabanno waxay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo ururka iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee kol hore ay ka shireen siday u sameyn lahaayeen kooxo ku cayaara magaca jaamacadaha. Arrintaa iyadaahina ma suurtagelin, dib baan iskaga dhignay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare oo ah runtii hay-adda sida stakeholderka aan u nahay oo aan la shaqeyno oo arrimaheena mataqaanaa waxbarashada ee jaamacadaha iyo waxbarashadoo dhan aanu iska kaashanno sidii kor loogu qaadi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Wasiir Maxamed Barre, oo runtii nin dhalinyaraha firfircoona ee aan nahay, saaxiibo aan nahay, laakiin wax xiriira oo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo jaamacadaha maray dhex maray ma jiro. Xiriirna lama lihin xiriirada olombikada iyo kuwa isboortiga iyo kuwa cayaaraha fudud iyo kuwa mataqaanaa sallaxa iyo kuwa mataqaanaa kubadda koleyga iyo kubadda cagta, midna xiriir ay leeyihiin jaamacadaha ma jiro. Hadda kadib ayaan waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, bacdamaan ahayno dhalinyaro aada u tiro badan ee ka tirsan jaamacadaha dalka, si aan u abuurno integrationka isdhexgalka, ayaan rabnaa inaan u sameyno howlo dhinaca isdhexgalka isboortiga aan ka shaqayn doono. Waa markii aanu isku afgaranno, aanu samaysano heshiis oo ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, markaa kadib ayaan ka hadli karnaa. Laakiin maantayto ay taariikhdu tahay 3da bisha Agosto sanadka 2023-ka, waxaan caddeynaynaa in urur jaamacadeed oo magaciisa qof ku baxay uu matalaya uusan jirin. Arrintaa iyada waa been abuur, waa waxaan sali raadna lahayn weeye. Arrintaas waxaan codsanaynaa in loo saaro guddi madax bannaan ee jaamacaduhu xubin ka yihiin ee soo baara arrintaas iyadahay, dhacdadaas siday ku dhacday, si qofkii yeesha eedaasi dusha looga saaro. Runtii waan iska baryeelaynaa arrintaas ayadahi. Annaga mataqaanaa waxaan la xiriirnay gabadha, waa gabarh ardayada ka baxday jaamacadaha dalka, jaamacad ka mida le jaamacadda Joobkey. Maamulkeeda waan la xiriirnay, waxay yidhahan waa gabar jaamacaddeena ka baxday, waa gabar mataqaanaa difaacata buuggeeda, laakiin bixitaankeedii iyo sidii loo rashaxay iyo meelay ka baxday annaga mid aan ka warqabnay ma jirta yidhahdeen. Jaamacadda Joobkeena waxay ka mid tahay jaamacadaha ku midaysan dalladda ASU, Somali Association University. Iyadana waxa weeye way iska beri yeeshay, laakiin gabadha waa gabar ardayada, waa gabar Soomaaliyeed weeye, xaq bay u leedahay inay ka qayb gashay tartankaasi, laakiin qaabkay uga qayb gashay iyo siday uga qayb gashay sifahoodii cid ka warqabtaa ma jirto. Jaamacaddana kama warqabto, ururkana kama warqabo. Arrintaas waxay u gaar tahay in wasaaradda isboortiska ee dhalinyarada iyo xiriirka ciyaaraha fudud ee iyagu iska waraystaan. Annaga waxaan diyaar u nahay in guddi madax bannaan loo sameeyo, guddigaas madax bannaan maaragtay aan ka qayb ka noqono arrintaasi, ciddii yeelatana si waajibaadkeeda looga waraabiyo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.